Ku dabagalnaa dhacdooyinka maalinlaha ah kuwooda ugu waaweyn. Maanta magaalada Muqdisho waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Naxariistii jannada Allaha siiye. Kadib magaalada Dooxa 1dii bishan markii uu ku geeriyooday una geeriyooday dhaawac kasoo gaaray 24kii bishii hore qaraxii ka dhacayay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaa maanta diyaarada ay ka keentay Dooxa, dalka Qatar. Garoonka waxaa uga hortegay oo meydka kusoo dhaweeyey iyo eheladii la socotayba wafdigii ama guddigii xukuumadda u saartay qabanqaabada aaska qaran iyo madaxda ugu sareysa dalka. Haddaba waxyaabihii ugu qabsoomay guddigii aaska qaran iyo waxyaabaha horyaalla ee u harsan si aan wax badan uga ogaano, iyo sidoo kaleeto baaritaanadii la xiriiray qaraxii 24kii bishii hore ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar baaristiisa halka ay mareyso, ayaan barnaamijka waxaan ku marti qaadnay oo igala qaybgalaya mahadee ka gaadhay guddoomiyihii guddiga aaska qaran ahna wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdi Canshuur Xasan. Mudane wasiir, marka hore soo dhawow. Marka xiga, maanta aas qaran ayaa loo sameeyey guddoomiye Yariisow, Allah naxariisto. Qorshihii iyo ku talagalkiinii iyo wixii aad qabanqaabiseen ama qorshaysateen hore waxma idinkugu hirgaleen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Sidii aan dhammaan aan la wada soconnaba, waxaa naga geeriyooday haliyey qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, guddoomiyaheenii duqii magaalada Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay samar iimaan Allah naga wada siiyo, gaar ahaan ehladiisii iyo qoyskii uu ka baxayna si gaar waxaan leenahay walaalkeen samar iimaan Allah naga siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan usoo jeedinaa inay u duceeyaan, la iska cafiyo walaalkeen Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Injineer Yariisow waxaan ahayn saaxiib aada u dhow, nin saaxiibkay oo ahaa, golaha wasiirada ku wada jirnay, isku profession aan ahayn, isku jaamacad aan ka soo baxnay. Wuxuu ahaa nin geesi ah, wadani daacad u ah dalkiisa. Wuxuu ahaa samafale ummadda u adeeg, gaar ahaan kuwa danta yar. Wuxuu ahaa nin dowlad yaqaan ah. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay halyeey aad iyo aad qaali u ah ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha naxariista ayaan leenahay. Kula nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta maalinta ayuu dhimo lahaa. Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, markuu geeriyooday, asigoo u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray qaraxii 24kii, asagoo goobtiisii shaqo fadhiya ayuu u geeriyooday. Dowladda Soomaaliya isla markiiba madaxweynaha wuxuu u saaray, xukuumadda ku amray in la saaro guddi aas qaran ah, guddigaas oo shaqadiisa ahayd in sida ugu maqaam sarreysa in maarata aaskiisa loo qabaqaabiyo iyo waxa uu ka mudan yahay qaranka guddoomiyaheeni oo aadka aan u jecleen in maaragtay loo qabaqaabiyo. Runtii waxaa ugu horreeyey waxay ahayd in lala xiriira, la diyaariyo diyaaradii iyo logisticadii iyo qaabkii lagu soo qaadi lahaa, eheladii lala xiriira. Kadibna waxaa noo suurto gashay maanta inaan soo gaarsiino magaalada Muqdisho, halkaas ay ku sugaayeen madaxdii ugu sarreysay dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha shacabka ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha aqalka sare ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiin fara badan oo maamul goboleedyada ka wada yimid iyo salaadiin, wasiiro, xildhibaano, ma loo kala harin in maanta halkaas la iskugu tegey. Waxaa xoogga aynu saarnay dadka mudan inay kasoo qayb galaan, inay kasoo wada qayb galaan. Dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha kale oo caalamka nala shaqeeya wakiiladoodii ayaa goobjoog ka ahaa. Qof kastoo mudan inuu kasoo qayb galo ayaan ku dadaalnay, haddana ay ku dhacdo jawi nabad ah, wax dhibaata aysan dhicin. Dhammaan Ilaahay waa maaragtay mahad ka gaarto, sidii loogu talagalay si ka wanaagsan ayuu ku dhacday. Aas qaran ayaan u sameynay oo ah kii uu ka mudnaa qaranka. Waxaan dhihi karnaa si wanaagsan ayuu aaska ku dhacay oo madaxdii ugu sarreysay dalkii kasoo wada qayb galeen. Kadibna waxaa lagu aasay marxuumka halka loo yaqaano School Policia ama Generaal Kahiya, akademiyada booliska ee Generaal Kahiya ayaa maarata halkaas lagu duugay. Si nabad ah, wanaagsan, xurmo leh ayay noogu soo dhammaatay.
Waayahay, intaana su-aalahii kale u gudagalin, waxaad ii sheegtay inaad isku jaamacad ahaydeen, wax badanna aad taqaaneen. Shakhsiyadiisa maxaad ku sifeyn kartaa?
Injineer Yarisow wuxuu ahaa nin aan xanaaqin, faraxsan, mar kastaba u turo dadka danta yar ah, mar kasta raba inuu wax bixiyo oo asaga wuxuu ahaa nin wadani ah, nin qabyaaladda ay ku yar tahay. Wuxuu ahaa nin dowladnimada ay ku weyn tahay. Runtii sifooyin wuxuu lahaa cajiib ah oo adag tahay in qof Soomaali ah in laga helo. Cabsida aan qaba waxay tahay, ma heli doonaa qof bedelo oo badiilkiisa Injineer Yarisow bedelkiisa? Qofkaas waa dhimanaya, Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa dhintay, laakiin runtii wuxuu ahaa saaxiib qaali ah, wuxuu ahaa muwaadin Soomaali ah, daacad u ah dalkiisa, haliyey qaran. Runtiina wuxuu ahaa nin si gaar ah ugu damqado dadka dulman iyo dadka danta yar ah.
Aada u mahadsantahay. Waa guddiga aaska kadib maxaa kaloo qorshe ah oo hor yaalla? Maanta waa la aasay, gudkiisii iyo hoygii xaqa uu lahaa ayaad geyseen, waad sagootiseen, isnabadeennida kugu dhammaatay. Maxaa qorshaha oo idin xiga oo idin hor yaalla hadda oo inoo sheegi?
Injineer Yarisow, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa ugu horeeya oo xaq uu noogu lahaa inaan sagootintii uu mudnaa qaranka iyo saaxiibada iyo helada in la siiyo. Taa waxay ahayd waajibna saarnaa. Waajibkaas markaan gudanay oo aan maanta la geeyey hoygii rasmiga ahaa ee Ilaahay ugu talagalay, markii la geeyey, hawsha intaas kuma ekaa doonto. Runtii taas waxay ahayd bilow waajib diini ah oo uu nagu leeyahay inaan si sharaf leh aan u sagootina, laakiin waa bilowgii howlihii loogu talagalay weyneynta iyo qiimeynta iyo maamuuska Injineer Yarisow, Ilaahay waa naxariiste. Waxaa ugu horeeya in tacsida iyo murugada aan la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku dhaqan gobolka Banaadir oo ahaa guddoomiye iyo duqii magaalada, eheladii iyo gaar ahaan qoyskii si gaara ugu baxay. Inaan la qaybsanno xanuunka tacsida oo waqti aynu siino ayaa noo qorshaysan. Waxaa kaloo noo qorshaysan in loo sameeyo suu madaxweynaha uu na faray, saakana laga cilaamay, in baroordiiq 3 maalmood kadib qaran in la sameeyo oo halkaas oo kelmadihii ku habboonaa ummadda madaxda Soomaaliyeed ay ka soo jeedi doonaan oo halkaas. Waxaa kaloo noo qorshaysan in magaciisa iyo maamuuskii ummadda Soomaaliyeed ku lahaa iyo waxqabadkiisii oo aysan noqonin mid la iloobo, ama ha noqoto jiilka hadda jooga ama kuwa soo socda. Insha Allah waxaan samayn doonaa wax Injineer Yarisow lagu xasuusto, uusan magaciisa uusan halkaas uusan ku harin. Intaas waxaa dheer, ugu muhiimsan, Injineer Yarisow asagoo goobtiisii shaqo ummadda u adeegaya ayaa uu maarata halkaas oo maaragtay gacanka gardaran ee ku dishay. Wuxuu aragti ayuu lahaa, hiigsi ayuu lahaa oo ah in dalkan nabadda la gaarsiiyo, Xamar meeshay mudneed, Muqdisho meeshay mudneed iyo gobolka Banaadirba in la gaarsiiyo. Wuxuu rabay in nabad lagu soo dabaalo, horumar lagu soo dabaalo. Hiigsigii iyo visionkii iyo aragtidii uu lahaa inaysan godka la gelin oo meesha aan kasii wadno, inaan dardargelin ayaa naga go-an howlahaas. Wuxuu ku taamayay iyo meesha uu la rabay inaan gaarsiino hadduu laa yidhaahdo. Waxaa dowladda ay qaadi doontaa iyo gobolka Banaadirba tallaabooyin lagu xaqiijinayo in maaragtay hiigsigii uu lahaa in la gaaro. Marka insha Allah howlo fara badan ayaa noo qorshaysan oo mar dhowna la qaybsan doono cid kasta oo mudan in lala qaybsado iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, dowladda Soomaaliya iyo ka guddi ahaan qorshahan uu kugu jiraa in injineerka taalo loo sameeyo dadka reer Muqdisho uu ka baxay, maadaama uu ninka ugu sarreeyey duqii caasimadda yahay, lagu xasuusan doono oo ay dadku ku ogaadeen?
Waxaan u malaynaya inaan xusay oo aan iri waxyaabaha qorshaysan waxaa ka mid ah in magaciisii uusan jiilka hadda joogo waa og yihiin, laakiin kuwa jiilka naga dambeeya In magacii Injineer Yariisow iyo maamuuskiisii iyo wuxuu ummaddan u qabtay inaan la iloobin. Taas qorsheeda wuu socdaa. Qaabkay noqon doonto iyo sida loo maamuusi doono iyo sida magaciisa baaqi uu ku noqon doono waa mid dowladda iyo madaxda sare go'aan ka gaari doonto, dhowaanna aan la qaybsan doono ummadda Soomaaliyeed hadduu la yidhahdo.
Waayahay, saddexda maalin ee baroordiiqda ama tacsida ah maxay noqon doonaan oo haatan maanta laga dhawaajiyey aaskiisii markii lagu guda jiray?
Waxa maanta laga dhawaajiyey waa qabashada 3 maalmood kadib in la qabto. Saddexdaas maalmood waxaan ugu talagalnay eheladii iyo qoyskii iyo caruurtii maanta timid inaan waqti horta aan siino tacsidii, kadibna markaa in baroordiiq qaran in laiskugu yimaado, halka lagu qaban doono iyo waqtiga la qaban doono insha Allah dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Halkaasna oo markaa madaxdii dadka ugu sarreysay iyo cid kasoo mudanba in kelmadihii ku habboonaa arrinkan inay ay ka dhihi doonaan hadduu la yidhaahdo insha Allah hadduu la yidhaahdo.
dadka Soomaaliyeedna ducadiisa ay ka wada qayb geli doonaan. Waayahay, mudane wasiir, waxaad ahayd sidoo kale guddoomiyihii guddigii u xil saarnaa gurmadka iyo baarista dhacdadii 24-kii ee bishiin dhaaftay. Maxaa idinkaga hirgalay qorshaha baaristii iyo dhacdadu siday u dhacday?
Runtii waxaan ugu dhacay dhacdo aada u xanuun badan. Waxay ka dhacday wadnihii gobolka Banaadir, waa xaruntii gobolka Banaadir. Guddoomiyihii iyo guddoomiyayaashii kale iyo ku-xigeenadiisii iyo saraakiishiisii iyo la taliyaashiisii ugu sarreeyey ayaa halkaas fadhiyey. Halka dhibka uu ka dhacay iyo dadka ku baxay ama dadka ku dhaawacmay runtii waa dhaawac xoog leh oo soo gaaray qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha noo bogseeyo. Waxaa meesha ka dhacay iyo siday u dhaceen waxay ahaayeen, cidda ka dambaysay, cidda soo maleegtay iyo cidda fududaysay ama cidda mas'uuliyaddeeda ee gabtaba, intaba waxaa gacmaha hadda ku hayo baaritaan xooglan oo ka socdaa laamaha amniga. Insha Allah waa gabagaba, dhowaanna waxaan rajaynaynaa in laamaha amniga iyo guddiyada loo xilsaaray soo bandhigi doonaan, ummaddana la qaybsan doonaan. Marka hore eheladoodii iyo dadka la qaybsadaan, ummadda Soomaaliyeed la qaybsan doonaan. Cid kasta oo arrimahaas oo dhan kusoo cadaato ama ka qayb qaadatay ama fulisay ama fududaysay ama mas'uuliyaddeeda ay gabtay in maaragtay sharciga ay mudan yihiin lala tiigsan doono hadduu laa yidhahdo.
Waxaa la sheegay in guddiyo horeeto, dhacdooyin horeeto ayagana xasuus mudnaa oo sidan oo kaleeto ahaa in ay baaris iyo dabagalkii iyo wax lamida aysan wax ka soo laaban. Wax un brief ah oo baarista haatan socota, xog ama hordhac ah oo aad noo tilmaami karta miyaa jira, sida wax ugu dhaceen iyo in waxa meesha ay yaaleen iyo in la keenay intaba?
Saa hore u sheegtayba, annaga waxaan ahayn guddi markii xanuunku nagu dhaawacay gurmad u sameeya dhaawaci, dadkii dhintay aaso, dadkii dhaawacmayna wixii halka lagu daaweey karan lagu daaweeyo, wixii aan halkan waxba lagu qaban karin inaan u raadino caafimaad dibadda. Intii markaan aynu dhammaynay, haddana waxaa dhacday geeridan xanuunka badan. Haddana isla guddigii ayaa hawshiis inuu sii wataan ayaa waxaa loo xilsaaray in ay qabaqaabiyaan aas qaran oo loo sameynayo guddoomiyaheena Injineer Yariisow, Allah u naxariistee. Marka guddiyo kale ayaa u xilsaarnaa arrimahan. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan laga hor dhicin, sababtoo ah arrinka nagu dhacay baaxadiisa ayuu leeyahay. Waxayna ummadda Soomaaliyeed sugaysaa baaritaan qoto dheer ah lagu qanci karo, laguna loogu bogsoo karo wixii dhacay. Marka uma baahna in lagu degdego, waxay u baahan tahay baaritaan aada u qoto dheer. Marka culayska arrinkan ay leedahay, meesha ay ka dhacday, mas'uuliyiinta noogu dhintay oo Injineer Yariisow u horreeya, culayska ay leedahay waxay mudan yihiin in la siiyo waqtiga ay mudan yihiin baaritaanka, sida qofna uusan uga baxsanin mas'uuliyaddiisii ama faldambiyeedkii uu galay. Marka anigu waxaan qabaa waqti 24-kii ayay dhacday. Wixii dhacay iyo sida u dhaceen iyo meesha ay ka dhaceen waxay u baahan tahay baaritaan in hay'adaha amnigana lagu kalsoonaado, waqtiga u baahan yihiin lala siiyo, sida maarata si ay noogu keenaan wax aan ku wada qanci karno.
Oo ku habboon la siiyo
Soomaaliya o dhan aa su'aalo qabto, annagaa su'aalo qabno, eheladiyaa su'aalo badan qabto. Marka intaasoo badan waxaan u baahannahay jawaabo. Jawaabahaasna saan u wada helno waxaan u baahannahay in hay'adaha amniga fursad la siiyo oo wax la taabo karo, lagu qanci karo, ayakana ay noogu keenaan.
fursadaha la siiyo hay'adaha amniga. Waayahay, maxay guddigu kala socdaan, wasiir, dadkii Dhintay markaan ugu soo laabanayna, dadkii ku dhaawacmay ee qaar ka mid isbitaalada Xamar jiifaan oo ayaga laftirkooda dad ay ka dhinteen oo dadkii dad kamid ay dhinteen iyo kuwa Dooxa lala geeyay guddoomiyaha ee haatan isbitaalada ku jira Qadar iyo
Runtii dadka dibadda loo qaaday waxay ahaayeen dad aan waxba loogu qaban karin halkan, aada u liita.
garaab
Dadka la qaaday waxay ahaayeen 12 qofood. Lix ka mid ah ayaa waxay ahaayeen dadkii dhaawacyada kasoo gaareen gobolka Banaadir oo markaas ku jiray guddoomiyaha Injineer Yariisow, Allah u naxariista. Lixda kale waxay ahaayeen lix kaloo meelo kale dhibaato ay kusoo gaareen oo ayagana mudnaa, muwaadiniin Soomaali ahaa. Saddex waxay ka mid ahayn qaraxii Kismaayo dad kusoo gaaray, halka waxba loo qaban karin. Mid wuxuu ka mid ahaa number 4 qaraxii ka dhacay, midna dhaawac kaloo dhibaatooyin halkaa kasoo gaaray, iyo mid Boosaaso laga keeno, waxba looga qaban karin. Intaa waxaan aragnay muwaadiniin mudan in wax laga qabto. Fursaddii la siiyey runtii 12-kii markii hore waxaa geeriyooday mid ka mid ah oo ah wiil dhaawac ka soo gaaray dhaawacii number 4 oo dhaawacii u geeriyooday, laguna aasay dalka Qatar. Kadibna hadda waxaa naga geeriyooday guddoomiyaha, Allah u naxariista. 10-kii kale dhammaantood cusbitaalka waa laga saaray. Wax hadda emergency ah ama maaragtay aada u liito ma jiraan. Dhammaan isbitaalada qaybaha caadiga ayaa la geeyey. Sida saakay nagula soo wargelina, mid kamid ah isbitaalka waa laga saaray oo hotel ayaa la dejiyey. Marka caafimaadkooda aad ayay ugu soo reynayaan. Waxaan rajeynaynaa kuwa kale in Ilaahay caafimaad deg deg ah oo siiyo oo dhowaan dalkoodii ayagoo bad qaba ay kusoo noqdaan. Marka waa ka warqabnaa, maalin kastaa la xiriirna.
Dalka iyagana
Kuwa gudaha lagu dhabiibaan inta badan way ka wada baxeen. Marka dhaawacyadaas waa la soconaa. Waxaana rajaynaynaa dhowaan in loo diri doono wafdi oo dhaawacyadaas si soo qiimeeya, xaaladooda lala socdo. Marka insha Allah waa lala socdaa. Waa dad mas-uuliyiin ah, dhibaato kusoo gaarta ama muwaadiniin Soomaaliyeed ah, mudanna in maaragtay xaaladooda markasta laga warqabo.
Waxaa jiray dad mas-uuliyiin oo iyaguna ku dhintay qaraxii 24-kii Julaay ee xarunta dowladda hoose ee Xamar ka dhacay. Eeladoodii, caruurtoodii iyo kawarqabkooda dowladdu maxay ugu talagasho qorshe ah ood noo sheegi?
Runtii guddigii hore oo aniga aan guddoomiyaha u ahaa ee guddigii dhacdada markay dhacday loo xil saaray, markii hawsha aynu dhammaynay waxaynu soo saarnay report. Reportkan waxaan kusoo qornay shan qodob oo muhiim ah oo in wax laga qabto deg deg ah. Midda ugu horreysa waxay ahayd baaritaan deg deg ah in la qanciyo dadka Soomaaliyeed iyo eheladii, maxaa dhacay, see wax u dhaceen, yaa ka dambeeyey. Tan ku xigtana waxay ahayd in eheladii mas-uuliyiintii geeriyooday, qoysaskii ay ka baxeen, caruurtii aabbayaashii u ahaayeen, xaasaskii iyo dadkii ay ka dhinteen, in dowladda meel ay ku ogaato. Qorshahaas insha Allah wuu socdaa, waana eheladii ee qusaysay ayaan la qaybsan doonaa. Laakiin waxay ka mid ahayd waxyaabihii riboorkaas ka soo baxay, hirgelinteedina dad loo xil saaray, howshaasna waa socotaa insha Allah. Howl waxay u dhinteen mas-uuliyad qaran, ayagoo qaranka u adeegaya ayay u dhinteen. Ubadkii reerkii ay ka tageenna waxay xaq ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay idiima bedeli karno aabbayaashiin iyo hooyooyinkii, qof bedeli kara male, laakiin waxaan rabnaa in aan muujino nafta lama celi karo, in dowladda iyo qaranka uu isku dayo inuu buuxiyo booskii aabbihii iyo hooyadii oo uu baneeyey in aan isku dayno, laakiin marna kaalintii hooyadii ka dhimatay reerka ama aabbihii ka dhintay qofna ma buuxi karo. Laakiin waa la ogyahay, qorshana waa ka leenahay, reerkii ee qusaysaan la qaybsan doonaa.
Haatan ma jiraan wax ka warqab ah iyo la socosho dadkaas ehelada ah iyo tirakoobka dadkii dhintay intoodaba iyo maxaa la yidhaahdaa dadkii ay ka dhinteen?
Dhammaan tirakoobkii dadkii dhintay horey u dhintay waan haynaa, riboorkan waa ku qoran yihiin.
Magacyadoodii iyo waa hayna. Wixii hadda ku biiray waxa kaliya hadda kusoo biiray guddoomiyaha, Allah u naxariista.
Iyo wiil kaloo isagana ka dambeeyo gobolka ka shaqeynayo ku dhintay.
Ha, iyo wiilkii kale gobolka ee ka shaqeynayay. Intaba maarata waa ka warqabnaa, waa noo liiskaraysan yihiin. Insha Allahuna dhowaan waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu horeeya kuu sheegaya in hadda qodobadii u qorshaysan guddigaana in tii hore intaan lagu dari doono, qof kastana miisaankiisa iyo maqaamka oo mujtamaca uu ku leeyahay in loogu adeegi doono hadduu laa yirahdo.
Waayahay, dadkii hadda guddoomiyaha la yimid ee eheladiisa ahaa oo qaar caruurtiisii iyo yimaadeen, xaaskiisii iyo hooyadiis iyo ayaga laftirkooda, maalmahaas baroordiiqda iyo intii ay socoto arrintan xusaska iyo ducada loo sameynayo guddoomiyaha, meel ma ugu warqabtaan oo xaaladahooda iyo la socoshadooda intaba?
Runtii qoyska uu ka baxay Injineer Yariisow si dhow ayaan ula soconnaa. Waxay degan yihiin gurigoodii, gurigii guddoomiyaha uu deganaa. Waxayna ahayd arrin ayaga la khiyaar geliyey meesha ugu habboon ay rabaan inay degaan.
Oo xalay Wasaaruhu ku booqday.
Waxay degeen gurigoodii. Waxaa ugu tegay ra-iisul wasaaraha oo shalay kusoo booqday. Waxaa ugu tegay mas-uuliyiin kale ayaa gurigii, hooyadii iyo walaalihii ayaa kusoo booqday. Maantana waxaa ku biiray gurigii la degay xaaskii, caruurtii timid.
Oo Dooxa ka yimid.
Dooxa ka yimid, gurigooda ayay degan yihiin. Dadaal gaara loo xil saaray ka warqabkooda iyo dhinaca kasta markay noqotaba si wanaagsan ayaa ula soconnaa. Waxaan rabnaa in waqti ay helaan, ku tacsi gutaan, isku wareystaan, ku sabraan, laakiin si gaara loogu warqabaa. Dad gaar oo mas-uuliyiina oo mas-uuliyiin iska saaran waa loo xil saaray.
Waayahay, maalmaha oo baroordiiqda dib ugu laabano, 3 maalin oo baroordiiq oo astaamaha iyo calanka hoos loo dhigaya ayaa jirta oo madaxweynuhu ku dhawaaqay gudoomiyihii markii uu dhintay. Saddexdaas maalin markii waa la aasay hadda guddoomiyihii, saddexda maalin oo haatan bilaabanayso qorshaha ducada iyo baroordiiqda qaran loo sameynayo guddoomiyuhu, ma waxay ku astaan noqon doonaan maalmihii lasoo dhaafay?
Maya, arrinka waa labo. Arrinka hore oo madaxweynaha ku dhawaaqay oo ah 3 maalmood oo calanka hoos loo dhigayo, waxaan filayaa inay maanta ku ekeed. Si wanaagsan uma xasuusto, laakiin saddexdaas markay dhammaato, tan maanta lagu dhawaaqay waa qabashada baroordiiq qaran. Waxaa la qabanaya waa 3 maalmood kadib. Macnaheeda maaha saddexdaas maalmood nolosha way sii socon doontaa, maaha in calankii hoos loo dhigay ama saddex kale lagu daray saddexdii hore, maya, maaha. Laakiin maanta arrinka oo madaxweynaha oo iclaami waxay ahayd in ummadda sii ogaato, saddexdaa maalmood reerka waqti la siiyo, ay ku degaan, ku sabraan, kadibna markaa ummadda isu soo baxdo, baroordiiq qaran la sameeyo. Marka waqtigii la qaban lahaa unbaa la asteeyey, laakiin ma aha in lasii dheereeyey saddexdii maalmood oo calanka hoos loo dhigay, maaha.
Waayahay, dadka haatan bukaan socodka xaaladoodu ay soo hagaagayso, cisbitaalada Dooxa ka soo baxaya, ayaga qorsho u diyaarinaysaan ma jiraan inaad ayagana ay badqabkooda dalka si nabad ugu soo celisaan oo aad isbitaalada ka soo saartaan?
Runtii waxaa jira qorshe qoran oo loogu talagalay markay isbitaalka ay ku jiraan, markay kasoo baxaan iyo markay dalka ay kusoo noqonayaan. Intaas way qoran yihiin. Marxuumkii dhintay xaggaas ku dhintay waa laga wada hadlay, eheliisana waa weydiinay, waxay goosteen xaggaas lagu aasay, waa dal islaam ah, xaggii ayaa lagu aasay. Dadkii la socdayna waa la soo celi, dalka ayaan kusoo celinay oo maaragtay halkan eheladii raacday.
Oo eheladii halkan ka raacay Markii hore.
Qof kasta oo bukaan oo xagga la geeyey, eheladii ayaa raacday.
Ayaa raacsay.
Wiilkii dhintay, Allah u naxariistee, eheladii la socoteen dalkii ayaan kusoo celinay. Marka ma noqon doonaan dad meesha in laiska geeyo laiskaga iloobo. Waa laga warqabaa, dad ayaa u xil saaran, qorshena waa jiraa. Qofka xanuunsanna halkiisa ayaan uga warqabnaa caafimaadkiisa. Waxaa noo jooga safiirkeena Qadar oo runtii shaqo kasta joojiyey oo 24 saac kor taagan Daqiiqad daqiiqadna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ula soo hadlo oo warbixin joogta ah siiyo.
Guddigana qayb ka mid aha raacday oo la socotay.
Guddigana qayb ka mid ah wasiir Khadiija ayaa sii raacday. Haddana waxaan qorsheynaynaa hadduu laa yiraahdo in dad kale oo guddiga ka tirsan loo diro, meeshooda kusoo booqdaan, xaaladoodana soo qiimeeyaan oo markaa la socdaan. Marka ma noqon doonaan maaragtay dad un dowladda meel geysay, laakiin waa dad sidaan ula soconno insha Allahu. Haddaba waxaan naloo sheegay mid qof ka mid ah inuu isbitaal ka baxay oo hadda hotel uu degan yahay, xaaladiisana ay soo hagaagtay.
Oo hotel la dejiyey, xaaladiisa looga warqabo,
Laftiisa waxaan rabnaa inaan ku qiimeyno haddii xaaladiisa loo arko mid final oo maaragtay lagu wada qanco, eheladii asaga qofkaasna uu ku qancaan in markaa dalkii dib ugu soo celino. Marka dowladda qorshay leedahay, guddiyaa u dhisan la socodkiisa, dabagalkeeda iyo wax ka qabadkeeda. Halkana loogu warqabaa, safiirkii ayaa jooga, mararkii loo baahdana dadaa inta laga diro maarata la socdo. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed inaysan ka walwalin, dowladda qaran ayay leeyihiin, dowladda ayaana mas-uul ka ah howlahan. Waxay u dhinteen ama u dhaawacmeen ayagoo gudanaya howl qaran.
Waajibaad qaran. Waayahay, safaaradda markii laga yimaado, dowlad ahaan ma jiraan xiriiro dowladda dhakhaatiirta iyo cisbitaalada dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaba geysay Qadar, xiriiro iyo cilaaqaad wadahadal iyo isla socosho ah oo idin kala dhexeysay?
Runtii dowladda cusbitaalada iyo bukaanada meelaha ay jiifaan wafdina hore waa u joogay, safiirkiina waa joogay. Dowladda Qatarna runtii waxay iska xil saartay, xil gaara ayay iska saartay in dadkaas sida ugu wanaagsan loola macaamilo, dhakhaatiirta ugu wanaagsan iyo cusbitaalada ugu wanaagsanna la geeyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda iyo shacbiga walaalahanahay reer Qatar dadaalka iyo gurmadka maalintii arrintan dhacday ilaa iyo hadda nala garab istaageen. Marka ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Marka waa lala socdaa xaaladooda, Ilaahay hanoo caafiyo, laakiin dadaal kuma yaro, ama ha noqoto maaragtay dowladda Soomaaliyeed ama dowladda Qatar ha noqoto ama eheladii ha noqoto, oo dadkaas intaba gacanta ayaa loohaya hadduu Ilaahay yiraahdo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Fariinta guddiga iyo dowladda aada la wadaagayso shacabka Soomaaliyeed maxay tahay?
Ugu horeyn shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan horta ugu tacsiiyo wixii dhibaatadii nagu dhacday, gaar ahaan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Injineer Yariisow oo runtii u ahaa guddoomiye aada qaali u ah.
Gudoomiyaha
Waxaan leenahay jannadii Ilaah ka waraabiyo, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Injineer Yariisow waxaa deishay gacanka xaq daran. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo isku duubnaan iyo dalkeena nabad inaan ku soo celino waa waxa keli ah ee noo furan, dariiq kale noo furan male. Taasna waxa keli aan ku gaari karnaa waxay tahay qolada argagixisada iyo nabadiidka iyo dadka u taagan maalin kasta halyeeyada Soomaaliyeed inay gumaadaan, inaan meel ugu soo wada jeesano oo aan dabar goyno cudurkaas kansarka, inaan ummadda Soomaaliyeed iska qabano. Waxaan leeyahay midnimo ayaan ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa nabadda in laga wada shaqeeyo, waxaan ugu baaqayaa in lala shaqeeyo ciidamada ammaankeena habeen iyo maalin u soo taagan, in lala shaqeeyo, in meel kasta ay joogaan xukuumadaha ama maamul goboleed ha ahaadaan ama dowladda federaalka ah, in lala shaqeeyo oo meel ugu soo wada joogsano dabargoynta nabadiidka iyo argagixisada iyo kuwa naga laaynayo nindoorka ah. Haddii aan sidaan ku sii soconno waxaan noqon doonaa ummad ummadda ka hartay, madax aan lahayn, aan fikiri karin. Qofkii kuusoo kaco marka lagaa laayo nindoorka lagaa dilo, dhibaatada ay leedahay.
Bohol door ah oo maanta dhan dhaqaaqay
Marka waxaan leeyahay haddii dhib nagu dhaco, dhibkaas waa inaan ka soo kabanaa, waa inaan hore u soconnaa, waa in maaragtay ay keentaa isku duubni iyo wadajir iyo in hadaf hiigsiga aan lahayn inaan sii gaarno.
waana iskaga gurmano iyo in aysan soo noqonin wixii dhacay oo laga digtoonaado.
Marka inaysan mar kale soo noqonin oo ah haddii si dhow loola shaqeeyo hay'adaha amniga, gacnaha isqabano, ma aha waa nimanka nabadiidka, waa dad jabay, waa si dad sii dabargo-aya. Waxaan loo baahan yahay in la israaciyo.
Hay'adaha amniga laftirkooda maxaad fariinahood uga tegaysaa, gaar ahaan kuwa baarista haatan ku jira?
Hay'adaha amniga runtii dadaal kuma yaro. Waxaan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan mar kasta oo qarax dhaco waxa ugu horreeya dhinto waa ciidanka.
Nimanka meesha isku qarxiyaan waa checkpointiga si ay gudaha u galaan, ciidankay laayaan, ay naga laayaan. Marka ciidamada amniga waa dadka ugu horreeya dhibka soo gaaro. Wiilashaas u taagan inay ilaaliyaan meel kasta waa kuwa ugu horreeya dhinto. Sidaas ay tahay, waxay ugu xanuun badan yihiin, waxay ka xanuunsadaan bulshada, ayaga iskama xanuunsadaan, oo waxay u arkaan inay marka horeba naftooda u soo hureen inay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan. Marka waxaan leeyahay horta ciidankeena waa ciidanka noocaasa, ayagaa naga hor dhintay intaan anaga dhimanin. Meel kastoo la gala waxaa hor dhinto ciidanka, kadiba ama inta kale ay badbaadiyaan ama wax maarata dhibaata naga soo gaartaa. Laakiin waxaan leeyahay waa in shacbiga loo turaa. Waxaan leeyahay shacbiga waa inay maaragtay idinku soo cararaan oo idinka cararin. Waxaan leeyahay markay dhibaato ay dhacdo, sameeya baaritaan la hubo, lagu qanci karo, loo soo joogsan karo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa hay'adaha amniga inay sameeyaan, xoojiyaan ka hortagga. Maalin kasta intii ka dabatag aan ku jiri lahayn, in la xoojiyo marka hore inta dhibaatada dhicin. Waxay u baahan yihiin ee dowladda ay weydiiyaan, waxay shacbiga kaga baahan yihiin inay weydiiyaan oo taageera ah, laakiin lagu dadaalo inaysan dib damba aysan u soo noqonin xanuunkan oo kale.
Ku muuqataa in loo baahan yahay in dadka dharcadka la badiyo, shacabka ku dhex jira, dhexgeli kara ayaga laftirkooda oo waxa ay damacsan yihiin xogahooda si looga hortago in ay dhexgalaan, dhegeysi iyo xoga laga helo ayaga laftirkooda.
Runtii taas waxaan u dhaafaa hay'adaha amniga. Runtii waa dad professional ah oo shaqadooda yaqaan, qaabkii ayaga hawsha u qaban lahaayeen, meelaha ay u baahan yihiin in laga xoojiyo, meelaha ay iskaga filan yihiin ayagaa yaqaan.
Dadaalkooda.
Annaga waxaan leenahay in noo soo sheega waxaa u baahantihiin, laakiin qaabkii iyo meelaha iska xoojinayeen iyo hawshu say u qabsan lahaayeen ayagaan cid kasta ugu aqoon badan. Laakiin haddii ay jirto waxyaabo ama ay ugu baahan yihiin dhinaca maaragtay xukuumadda ama dhinaca shacabka inaan maaragtay ka caawin, laakiin arrimahaas kale ayagaa nooga xogaalsan.
Way wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga aaska qaran ee ahna wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdi Canshuur Xasan. Waa ugu mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah ee uu barnaamijkan Raadraac kaga soo qayb galay. Barnaamijkii Raadraac oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawana intaas ayuu nooga dhan yahay. Waa u mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimka kaleeta ee farsamada ee iga gacan siinayay. Waxaa idiin soo saaray barnaamijka, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, nabadiina noola kulantiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudane wasiir, kaga mahad celinaa fursadda khayriga.
Aada mahadsantahay, aada mahadsan.